Cadnin yadkhuluunahaa, jannada lagu nagaanayo oon laga baxaynin, laga dhimanaynin, laga jiranaynin, laga gaboobaynin. Ya ehlu jannaha markay jannada galaan maxaa la leeyahay? Bianna lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa bianna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, wa bianna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa bianna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadan. Maa sha Allah, waa daaru nicma wey. Allahna siiyo subxaanahu wa tacaala. Daartan sidan u qurux badan ee aada soo gasheen oo beeraha sidaa, webiyaasha beeraha sidaa u soconayo, iyo sarahan dheerdheer ee yacni wada muraayadaha quruxda badan, iyo gabdhaha xuuruciinta ah, iyo wiilasha yare wildaanta la yidhaahdee jannada ka khidmaynayo, sariiraha sidaa u soconayo, waxaan Ilaahay uu jannada ku tilmaamay subxaana wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilna weligeed ma arag, dhegna weligeed ma maqal, qalbi bini aadanna wax ku soo dhici kara maaha. Waa wax un tusaalaha nala siinaya u eg baa naloo jeedaa mooyaane, xaqiiqada jannada ka jirto wax la tilmaami kara maaha. Waxaan aragnayna maaha, waxaan aragnay maaha. Marka markay jannadaas waxaas markay galaan oy raalli noqdaan ehlu jannuhu, yaa waxaa la leeyahay waxaa idiin sugnaaday inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Noloshan adduunyada dhibaatadeeda mowd baa ka dambeeya, mowte waa lagugu cabsiinaya. Haddaad raaxo kasta haysato, war mowdkii goormuu imaan doonaa? Waa imtixaan wey. Marka raaxadii kuu dhadhami mayse. Waman tayaqana bilmowt in hadamat calayhi ladaat, waa ku odhan jiray Caliyu bin Abi Taalib karama Allah wajah. Ninkii mowd yaqiiniyo raaxa maba u dhadhamayse, wax kasta ha lagu dhex geliyo. Maxaad ka ogtaa in caawa lagu imaanayo? Waxa ma raaxa mowd ka dambeeya raaxa maa. Biana lakum an taxyuu falaa tamuutuu abadan, wa biana lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Adduunyada haddaad joogto xoogaa cimriga lagu daayo waad gaboobi, markaasa meel kastaba kusoo laamaysaa, awooddaadii baa eber noqonay, soo ma? Aakhirada waxaa leeyahay dhalinyaraad ahaanaysaan weligii, duqnimaha ka cabsanina. Ehlu jannaha kulligood waa 33 jir baa le, rag iyo dumarba 33 jir, 33 sana ay wada jiraan kulligood. Meesha dhalinyaronimada ugu macaanayd wey, ugu xooga badnayd, soo ma? Wa biana lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Weligiin ciddi idin xanuuni mayso, caafimaad baad ku jiraysaan. Wa biana lakum an tancamuu, waad raaxaysanaysaan, nicmadatan ku raaxaysta, falaa tab'asuu abadan, marna wax idinka kala gu'i maayaan. Adduunyada moogta waxbaa kaa kala gu'i, soo ma? Aakhira waxba kaa kala gu'i maayaan, diiba Ilaahay kuu qadarood gashay jannada. Ya Ilaahay subxaana wa tacala hana siiya way abaalmarin wanaagsan iyo daar loo camal fala, taas weeye. Ma aha dadka xaqiiqada gartayna adduunyada iskuma mashquuliyaan ladaadkeeda iyo mataacdeeda yartaa, waa wax maalmo ah. Midka xaqiiqada ah ay ku dadaalaan. Qofka khasaaray waa midka ay nicmadaas ayada daa'imka ay gaftay wey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha baa Ilahay yidhi. Jannada jannaatu cadniga la yidhahday oo gelayaan bay leeyihiin. Cuqbadaarkii baa laga bedelay, jannaatu cadnin wey yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum fa nicma cuqbadaar. Saasaa lagu leeyahay. Ehlu jannaha nicmadooda waxaa ka wax lagu raaligelinaya, Ilaahay ugu nicmaynaya waxaa ka mid a ehelkoodii baa xataa loo keenaya jannada. Ayagu way gelayaan oo sifaadkii bay la yimaadeen oo way waajibsadeen. Waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, waalidiintoodii iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii wixii jannada u suubaday iyo iimaan iyo camal saalixa laga helayna way imaanayaan ayagoon. Hadday xataa isku darajo ahayn waa loo keenaya si loo raaligeliyo wey. Laanna nolosha wanaagsan waxaad la wadaagi kartaa markaad ehelkaaga dhex joogto, soo ma? Haddaad keligaa meel ku nooshahay nolosha weli waa dhiman tahay, laakiin waa loo kamilayaa, ehelkoodii oo dhan bay dhex joogaan, aad bay u farxayaan, markaa way faraxsan yihiin. Malaa'igtii baa markaa u imaanayso, saaca saacad ugu imaanayso. Yadkhuluuna min kulli baab, albaabaha jannada malaa'igtu ka soo gelayaan. Salaamun calaykum, salaamun calaykum, nabadgelyaa dushiina ah, fa nicma cuqba daar. Salaamun calaykum bimaa sabartum bay leeyihin, bimaa sabartum, sabarkii yaad ku gaarteen, soo ma? Fa nicma cuqba daar, jannada ayaa nicmo le.